Guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh oo ay weheliyaan guddoomiyaasha maxkamadaha gobolka Togdheer iyo degmada Burco ayaa soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay saddexdii sannadood ee ugu dambeysay. Guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh, Barkhad Isaaq Barre, oo uu weheliyo garsoore Cabdiweli Aadan, ayaa sharaxaad ka bixiyey dacwadaha ay soo gebagabeeyeen, dhismayaasha iyo qalabka lagu soo kordhiyey xafiisyada maxkamadaha ee labadaasi gobol saddexdii sannadood ee ugu dambeysay, iyo sidoo kale maxkamadaha soo kordhay ee laga furay degmooyinka goboladaasi.
Waxaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh uu maanta soo bandhigayaa waxqabadkii usoo kordhay maxkamadaha gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh oo ka kooban dacwado, dakhli, dhis, qalab, maxkamadaha soo kordhay iyo shaqaalaha.
Waxaa saddexdan sannadood, 20kii iyo 21kii iyo 22kan dhammaaday iminka, ay ku guulaysteen bahdan garsoorka inay saddexdaa sano ku dhammaystiraan 10,871 dacwadood oo iskugu jira ciqaab iyo madani. Waa saddexdaa sano. Haddaan ciqaabta sheego, miisaal ahaan inta ciqaabe ay dhameeyeen 3,429 dacwadood oo ciqaabo ayay dhameeyeen. Waxay madani dhameeyeen saddexdaa sano, marka madani ahaan aan ka soo qaadno, 7,442 dacwadood, oo markaa guud ahaan isku noqonaysa 10,871 dacwadood. Dakhli intaas ka soo xerootay ee aanu kaga qayb galnay khasnadda dowladda cashuur ahaan saddexdaa sannadood waxay gaadhaysaa 4,130,279,279 shilin. 4 bilyan iyo 130 malyuun ayaanu afartaa sano saddexdaa sano ugu dambeeyey garsoorkaasi uu soo saaray oo ka dhashay dacwadaha iskugu jira ciqaabta iyo madaniga ee aan ku sheegnay 10,871ka. Waxaana mahaddaa taa iska leh dacwadaha intaa leega dhammaaday garsoorayaasha iyo kaaliyayaasha iyo gaadhsiiyayaasha oo juhdi weyn ku bixiyey maxkamadaha gobolka Daadmadheedh iyo Togdheer dhis Ilaahay noo dhib yareeyey, dhiskaasoo ah 29 xafiis, 29 xafiis oo ku soo kordhay labadan gobol, saddex xafiis iyo dayrkoogii oo Ood Weyne ah, saddex xafiis iyo dayrkoogii iyo suuriyaashoodii Qoroluguda, hal xafiis oo weyn oo Dhoqoshiya, hal xafiis oo weyn oo Gabagaba ah, iyo 21ka kale oo maxkamadaha Burco dhexdeeda ah. Dhiskaa waxa mahaddeeda iskale, Ilaahay ka soko, shacbiga ku dhaqan gobolkan Togdheer iyo Daadmadheedh, oo haddii aan sii kala qaado ay ka mid yihiin dad ashkhaas, shirkado waaweyn. Waxaa kaloo mahaddaa leh guddoomiyaha maxkamadda sare oo 14 xafiis oo dhowaan la furi doono, dhammaadina sanadkii hore, isagu ku dadaalay oo sabab u noqday inuu noo soo hogaamiyo oo Burco laga dhiso, oo ay nagu caawisay hay-addan afka qalaad loogu yaqaano UNDP. Waxaa kaloo iyadna mudan inaan umahadnaqno xukuumadda oo iyadu noo dhistay maxkamadda Oodweyne iyo maxkamadda Qorulugud. Dacwadaha aan soo sheegnay 10,871ka waxaa suurto geliyey shaqaale iskugu jira garsoorayaal iyo kaaliyaal iyo adeegaarsan hore u sheegay oo iminka shaqeeya, oo inkastoo tiradoodu nagu yar tahay oo 122 ay yihiin dadka dacwadaha intaa leeg suurto geliyey. 122kaa jooga, 61 ka mida ay xukuumadda maanta joogta ee Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo ay noo suurto gelisay in kala bar ahaan shaqaalaha shantan sano la keenay, taasoon iyadana xukuumadda ugu mahadnaqano oo noogu howlgalay guddoomiyaha maxkamadda sare. Aada iyo aadna waan ugu mahadnaqana. Shaqaalaha nala jooga badidooda aan ku dadaalnay inay jaamacadaha gobolkan Togdheer galaan oo ay ka qaateen digreega koowaad Oo badidoodu ay qaateen digreega labaad.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.